Ilaalinaynaa inaynu ka shaqayno dhammaanteen nabadda gobolka Sanaag, ka miidiya ku jira, ka TikTok ku jira, ka bannaan ku jira, ka waxa weeye meel kale ku jira, inaynu ka shaqayno nabadda gobolka Sanaag, inaynu ka shaqayno guriga labanka saddexda inji u dhexeeyo, inaynu ka shaqayno nabadgelyada, inaynu ka shaqayno guud ahaan waqooyiga beel kastoynu la degno far colaadi hadday ka timaado inaynu nabadgeliyo ku daydayno oo inagu aynu hogaamino nabadgelyada. Taasaan idin faraya. Waxaan idin farayaa inta Ceerigaaba joogtaa inay magaalada intii ka maqnayd ku soo dhaweeyaan oo iyagu telefoon u diraan ay yidhahdaan walaala soo noqo. Haddaba maqlaysaa. Waxaan idin farayaa Kanaaleeye Axmed inuu qaraaco inaabtigii, uu yidhahda inaabti soo noqo, habar wadaa ku soo noqo magaaladii. Kii Laasa Sura tegey iyo kii Qori Jaratee Daalo tegey iyo kii Fiqi Fuliye tegey ee Naaleeye Axmed iyo kii Warsangeliye Yubow yar cararay, islaaniba inay islaan soo celiso, dhallinyaro inay saaxiibkii iskuulka soo celiyaan, meheradihii wax kala qaadanaya inay soo celiyaan, kii jaadka lahaa iyo kii kolayga lahaa midba mid inuu telefoon u diro oo isugu baaqdaan nabadgelyo oo tidhaahdaan magaaladu waa magaaladeeni iyo kaalay wada camiran oo leyrhka wada shidataan oo xaabadda wada shidataan baan idinku baaqaya. Walaashaa ka daba hadala, waxaa tira adig iyo xaajigu soo noqo, seedi soo noqo dhe, seedi nabad baanu haynaayo soo noqo, oo seedigaaga Qori Jarato iyo Maxamuud Xaamud iyo Muuse Turwaa telefoon u dir. War adna seedigaaga Warsangeli iyo seedigaaga Naalaye Axmed telefoon u diro, waxaa tiraa seedi soo noqo. Intaa kala dirteen waa halkaa. Walaashaa iyo ninkeedii baad sariirta ku kala eriyateen oo gurigii ku kala eriyateen. Inankii yaraayad abtiga u tahay bay xabadulaamida ku haleeshay, kaa habarwadaaga haydeen bay xabadulaamida ku haleeshay. War laba aabba wada dhaliyo ubadbaatiin, labaa idin wada dhalay, calool ka soo baxay, midna inantiibaa dhashay, midna inankiibaa dhalay. Yaa harti daaroode Dhulbahanta ka kacay fadhiyay. Haddaa maqlaysaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi war cod dheer ku sheega, laba fi'a hadday islaayaan fi'ada degdegta cod dheer ugu sheega. Waa taan Dhulbahantoo sayidii bixiyey oonu dad ugu saaxiibsanay nidhi jooga Dhulbahantoo tignikan madaxa ka goynayay. Waataan telefoon toos u galeen nidhi yaa laa garaad, sidaasi shaqayn mayso. Shalayna laabaan kuri, saakana laabaan ku leey. Uu yidhi war bal nabad baanu soo wadnay, qaar baa halkan nagaga maqan iyo qaar baa halkan ku maqan iyo ciyaalkii baanu la hadlaynaa oo marka horeba way naga carareene, baalna suga xaggana waxa weeye qoladiina nabad bay nagu xujaysay. Horta markaa Harti baa ugu horreeyo, reer Nugaaleedo way hadleen. Halkan kale Garaadwilwaal iyo Ogaadeenkii oo dhani way soo hadleen, waxay yidhahdeen war waa laga gar joogaadee. Hadda waa maqlaysaa, Dhulbahante waynu ka hello, innagaa garta ka hellay. Hadda waa maqlaysaa, garta innagaa ka hellay oo waxaynu uga hellay. War dee shalay tole hadday intay halkaa ku jirayeen yidhahdeen Somaliland baynu suryanaynaa, qaar innagaabaa ku jiray, technicaynu dalbanaa. Hadda waa maqlaysaa, beri tole haddii Dhulbahanta bartaa soo fadhiisto nin booliisa toogto, ma Dhulbahantaynu technica u dalbanaynaa? Saw maamuladu isma diidaan iyo shacbigu madaxa islama galaan? Saw siyaasadda Soomaalidu iskuma eriyato? Saw dadku ma cadhoodaan? Saw 94-kii Somaliland iyo Burco la iskuma eriyen? Saw maanta Lascaanood iyo halkan la iskuma eriyen? Saw 91-dii tii Soomaaliyeed la iskuma eriyen oo laguma kala yaacin? Saw dadku siyaasadda isku afgaran waayaya? Haddaba maqlaysaa. Marka talis iyo maamul inaynu kala saarno, innaguna ka ilaashanno inankaynu habarwadaagana inaan la tooganin, oo aan la tooganin seedigeen, oo aan la tooganin inanka yara ilmaabtigatiin, oo aan seediga xabad lagu dhufanin. Dee waa intaynu ilaalinayno. Haddaba maqlaysaa, intaa inaynu innaga lafteennu maaha Harti oo quraatee inaynu qayb ka noqonno, aynahno maya gobolka ciddii lagu dilayo, aynahno maya ciddii xabsi lagu geysanayo, oo kii qori soo qaata aynahno wari naga daa qalalaasaha gobolka qori baan fici maaye, waayo qori kaleoo dablaaba wareegaya gobolka, qori dable ayaa wareegaya, shaydaan iyo ibliis iyo cirfiid ayaa gobolka sidaa ugu dul wareegaya. Haddaa maqlaysaa. Markaa ciddii u sanqadhaba durbaan buu u qaraacaya. Alweylu lakum maalintuu shaydaan idina hogaamiyo. Haddaa maqlaysaa. Shaydaankuna dadka intuu sacabka u qaraaco, dagaalkii Badariyo Uxud mid bay ahayd to the nearest meaning, macnaha ugu dhow. Ayaan dhegaystay qiso asxaabtii oo dagaaladaasa. Aayad buu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo qaadaya macnaha ugu dhow. Deetana waxay odhanaysaa aayaddaasi, shaydaankiibaa soo raacay gaaladii, asxaabtii iyo khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyaguna dagaalka dhankii kale ayay soo safteen. Haddaa maqlaysaa. Shaydaanku wuxuu qaraacay biro waaweyn iyo durbaan buu qaraacu ugu dhuftay. Uu yidhi waa guulaysanaynaa, wuu horkacaya, wuu hor socdaa, iyagiiba hor socdaa, waa guulaysanaynaa, basmaati baan sidaa, bariis baan sidaa, labaniyad baan sidaa, ka kacaay.
Dhiigga waa cabaynaa, durdur baynu ka dhigaynaa, qatalna alqurayshiin. Haddaad maqlaysaan, Maxamed iyo wuxuu wataba waynu ka takhallusaynaa. Waa horkacaya, dhar weyn buu soo xidhay, saadaadii reer Quraysheed buu isu ekeysiiyey, haybadii iyo karaamadii ay lahayd reer Quraysheed buu isu ekeysiiyey, garhka intaasuu leekeysiiyey, oday garhcas ahlo nabadu iska dhigay, seefta intaasuu leekeysiiyey. Hadda waa Ibliis laftiisiibaa intan soo xidhay. Mar sheekh buu matelay, marna saadadii reer Quraysheed buu matelay, marna wuxuu matelay axsanu saayidaat. Saadada reer Quraysheedna waa garanaysaan, tijaar bay ahaayeen Carab oo dhan dhagaxaan meesha u dhigay oo Laata iyo Cuse yidhi ku wareega, oo lacag ka sameeyey. Markaa Damashaqka ka imaada ee gaalkii dhagaxaasi ku wareegayay lacag baa laga qaadi jiray. Maalintay Maxamed kasoo ashkatoonayeen caleyhi salaatu wasalaam ee adeerkii bay u tegeen, waxay ku yidhaahdeen: "Inanka iyaguma dhaqaalahaagu duulaan ku yihi? Carab oo dhan baanu dhagaxa meesha u dhignaye oo ilaahyadayda waa lagu dul wareegaye. Iminka kabcada lagu dul wareegayo malaayinka dollar galaan waxaa ka horreysay dhagaxii reer Carbeed." Haddaba maqlaysaa, ee reer Quraysheed ee Laatiya Cusa wamanaata saalisata luqra. Deetana waa kan dee saadadiisu soo ekeysiiyey. Saadaduna tijaar bay ahayd oo rag muxtarimay ahaayeen oo kaafir iyo muslimba dee niman waaweyn oo magaalada laga ixtiraamay ahaayeen. Almacnow, iyagiibuu isu soo ekeysiiye, khamiis buu soo xidha. Haddaba maqlaysaa, hadday nabad isku wada naafaqaan, ila waa munaafaqa, waa shaydaan. Wuxuu yidhi: "Nabad, nabaddu waa qaaliya, nabad baynu kula talinaynaa," buu yidhi. Subaxii ay dareereenna wuxuu yidhi: "Ka kaca, waa runtiina." Seefinta leeg buu qaatay, saddex tignikuu soo dira, laba guutana wuu soo dira oo shayaadiinoo la socota. Hadda waa fahanteen. Markuu soo hogaamiyey ayaa Ilaah iyo malaa'igtiisu timi. Xagga saray malaa'igtii Ilaahay ka soo daadatay. Ilaa saadadan reer Quraysheed ee kufaarta kale ee insiga ahi, aadama ahi, iyagu waxay arkayaan un dee intii insiga ahayd oo jin iyo insi waa la kala qariyey. Haddaa maqlaysaan, shaydaankii garhka weynaa ee saadadii reer Quraysheed isu soo ekeysiiye, seefta waday ee faras shaydaanana saaran ayaa safkii hore koray. Markuu koray ayuu sidaa u eegay cirkii, waa ciidan malaa'iko oo soo socda. Ila shaydaan Ilahay la dagaalami kara maayo, kunuu fil ardi baa layidhi. Wuxuu Ilahay intaa adduunyaduni daa. Shaydaankii uu sidaa u eegay, markaasuu yidhi intuu dib u eegay: "Inii beri'un minkum." War anigu beri baan idinka ahay buri. "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Anigu beri baan idinka aho, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Rag inaga horreeyey buu shaydaankaasi hor kacay. Markaasuu yidhi: "Ka kacay, ka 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 kacay." Bartanka markuu marayana ciidankii intuu la soo baxay buu yidhi: "Innii beri'un minkum." Shaydaan ciidankiisii buu kala baxay saadadii reer Quraysheed ee gaalada ahayd. Markaasuu dhinaca u fadhiista. Shalay shaydaan kale ayaa laba guuto Xiis xaggeeda dambe dhigay. Haddaba waa shaydaankii waxaanba dhigay ayaa Xiis xaggeeda dambe laba guuto dhigay. Markaasuu yidhi: "Magaaladiina halkaa ka daawada, Fiqi Fuliye iyo wixii ka shisheeyana filinkaa isaga haba daawanina." Haddaba maqlaysaan, wixii qaxaya iyo wixii tegaya iyo bandoodan lafteedu waa laysu baktiistuun bay ahayd. Laydhku ina yar baa soo baxay, dhish, waa la toogtay, balaayaa la toogtay. Waxa is wada tooganayana 90% shaydaan qayb buu ku lahaa. Acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin naaraha cadaabeed, wanacuudu billahi min ashaydaani arajiim. Haddii saaka Naalaye Axmed iyo Maxamuud Axmed labaduba ay shaydaanka naareen, waxaan leeyahay hadhana looga soo wada jeesto shaydaanka sidii loo naari lahaa. Ilaahayna waa inagala dardaarmay shaydaanka, Ilaahay waa inagala dardaarmay. Arki maysaan oo meelo kalea ku maqan tihidiin, laakiin shaydaanka inaa iska naartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inagala dardaarmay. Haddaa maqlaysaa, idaacadda Radio Alcadaala shayaadiinta waa la col, way eryataa. Haddaa maqlaysaa, laakiin hadduu shaydaan cid duubsado, iyaga lafteeda in lala hadla wayela uu ka dhex hadlayahay, ilaa uu ka dhex hadlayahay. Haddaba maqlaysaa, maalin dhaweyd, beri dhaweyd la shaydaanku waa kii bariis basmaatiya soo qaaday ee labaniyad soo qaaday ee wax soo guray ee yidhi bum bum bum, dul baan qaraacay. Haddaa maqlaysaa, ee yidhi halkaa derbi baa tiin oo gidaar baa tiin. Haddaa maqlaysaan, isla shaydaanka laftiisiibaa saddexdii cishe u dambeeyey ayaa buskud dhiiqaa iyo labaniyad iyo suqaar iyo buskud iyo saddex guto shayaadiina soo guray. Markaasuu durbaan qaraacay. Markaasuu: "Geesiyaal baa tiin, nimankii xalaashan jiray baa tiin, nimankii ilkaa waaweynaa baa tiin, qaawani ku gala oo muxuu ahaye bahal ku gala oo orod ku gala oo yaa bugdam bugdam bugdam." Waa kii u qaraacay. Haddaa maqlaysaa, qoladii kalena markii derbigii sidaa loo dumiyey buu inni barii'un minkum, saddex guutaan idinkala baxay, intii nafta lahaydna Gacan Libaax baan la tegayaa buu yidhi derbigii. Haddaba waxa weeye inta saaka talisay oo anigu aan ka kowahay Oo xaggaana u ordaysay, xaggana u ordaysay, xagna difaac kaga jirtoo lahayd warbal jooga intuu shaydaanku duubsaday. Hadda eeg, intii xaggaa soo fadhidana shaydaan baa duubsaday, intii ka jawaabtayna shaydaan baa duubsanayay, waxba waa u dhexeeyey. Haddaba maqlaysaa, dhan shaydaan baan difaac kaga jiro. Waxaan idhi intuu watay iyo isagaba warbal joog, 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 ciidan hordhig. Waxoogay kurtaa ka gooyey waa jiraan oo nidhi warbal jooga oo xariidina. Intaana waxaan lahaa wax dhaqaajina, bartaa fadhiya, bartiiba ay fadhiyaan weli. Haddaba maqlaysaa, dhinaca kalena waxaan doonayay in xaggaana shaydaanku soo naaro. Intaaba telefoon baan ku maqnaa, habeen ma fadhiisan telefoon. War maxaa laydiin? War siaa laydin yiri? Ilaa colaad waan garanaya, shaydaanna waan aqaanaa, dadka siduu u duubsadana waan aqaanaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, Daraawiishay shaydaan ka naara, Garxajisowna shaydaan ka naara. Haddaba maqlaysaa, shaydaanowna shar waxaan hayn cidi kaa sugi maysee, se lagu fahan. Ilaahayna ku fahano, waa kii akhra kaa soo diray, annaguna adduunka kugu fahanay. Ilaahayna ku fahano, filinkaagii wuu fahmay oo Xaawiya Aadan markaad isku dirtay ayuu iyagina jannadii ka soo suuray. Adigana wuxuu ku yidhi cadho rabbaa kugu dhacday, adduunka ku noolow. Cadho rabbi inaad qabto wejigaagay ka muuqanta, shaydaano. Naclatullah caleyk, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Cadho rabbi inay kugu dhacdo, dhiigga dadweynuhu kaa muuqdo, shaydaanow, waa ku garanaynaa, dhinac walood naga joogta. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wejigaagay ka muuqataa, shaydaanow. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay aakhira kaa soo tuur, waxba kuma yaallaan. Adduunyadiina kugu fahno. Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed iyo Garaad Axmed, Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad, Qori Jarato iyo Dahab Jarato, andhinaaju Muuse Turwaaye, Maxamuud Turwaa, intuba kugu fahantay. Anaa intaba u caaqila, qaarna u sayida kugu fahanay. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Shaydaano, intaynu barnaamijyada dambe isugu soo noqon doono, shaydaan candhuufku wada tufa, inagana ilaaliya. Waa inoo yahadhow.